Habeennimadii xalay tole, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddo 20 cisho ah ay ka harsan tahay muddadii loo asteeyey in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Wadani ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay galaan doorasho. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu dhammeeyo wixii tabasho ah ee ka jira in la qabto doorasho.
Wanaagsan baanu ku hadlay hadal, laakiin aanu markii hore ka doonaynay oon muddo ka raadinaynay, jaanisna loo hayey, wakhtina loo hayey ayuu ka hadlay. Hadalkaasi wuxuu ahaa: laba kordhin kari mayno, 20 cisho aynoo hadhay, markaa doorashada xusbiyadu inay galaan ayaannu doonaynaa buu yidhi. Horta xusbiyada xusbi diiday doorasho ma jirto, laakiin waxaad mooddaa waxyaalo badan oo ka horreeya doorashada inuu madaxweynuhu hilmaamay, kuwaasoo ah waxa weeye doorashada waxaa la doonayaa in marka hore saami qaybsi meesha uu dhigay saami qaybsigii maanan garan madaxweynuhu. Tii kale ee ahayd xeerka doorashada meeluu dhigay waannu garan weynay. Xeerka doorashada waxaa ku jirta labada aanu leenahay noo kordhi, xeerka doorashada ku jirta waa sharciyadda xeerka doorashada ayay ku lamaan tahay. Xeerka doorashada waxbaa laga beddelaya. Haddii laga beddelayo waxaa lagu darayaa in lagu daro oo la raaciyo labada xubnood baannu annagu uga fadhinay, muddana aannu uga ahayn ergo. Madaxweynuhu arrintaa muu oggolayn. Iminka dadka inuu soo dhex dhigo war qabyo ah aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeye madaxweynuhu inuu oggolaado oo uu ogaado waxaa jira sida ay yihiin. 20 cisho doorasha ku dhici mayso, kumana dhici karto, lagumana iman karo. Haddama garata marka inuu ka daayo dalka khalkhalka ayaa wanaagsan. Kordhin waa la kordhinaya, waa la kordhinaya, waa ku khasban yahay inuu kordhiyo. Annagu 20-ka hadduu ku qabanayo labada arrimoodna uu leefayo, diyaar baanu nahay, waannu gelaynaa doorashada, diyaar baanu nahay. 20-kaa cisho hadduu u dhammaystirayo wax walba oo ay u baahan tahay baahida ku xeeran doorashada haddii la helo. Asalaamu calaykum.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.